Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada falanqeyn dhacdooyin, warbixino aanu baahino, waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona shir ka dhana Lafta Gareen waxa uu ka socdaa Villa Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo shirkaasi looga hadlaya xaaladda Koonfur Galbeed iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Yaa ka qayb galay? Maxaa lagu lafaguray? Barnaamijka ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo iyo tillaabooyin la qaadi doono. Warbixin iyo xogo daahsoon ayaanu ku falanqeyn doonaa annagoo idin dul istaajin doona Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona ciidamadii mucaaridka oo dib markaasi u laabtay iyo xiisad dagaal oo ka tagan magaalada Baydhabo. Waxaan soo gudbin doonaa maxay sheegeen ciidamada mucaaridka ah ee Baydhabo xilli fariin hanjabaad ah ay soo direen kacdoonka badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aan arrimahaasi ku faaqidi doonno kuna falanqeyn doonno. Iyay yihiin saraakiisha baaritaanku ku socdo ee uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu dul istaagi doonaa xogo iyo dhacdooyin aanu arrimahaasi ku dul istaagi doonno kuna falanqeyn doonno. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran adigoo leegaranaya, sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada iyo waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Shirka dhana Lafta Gareen ayaa waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Xogo iyo dhacdooyin aanu soo ogaana ayaanu ku falanqeynaynaa halkan ee leegaray daawade adigoo sheergaranaya. Sida wararku ay tibaaxayaan, ila la ogaateen aanu kasoo helayno, kulan saxaafadda laga qariyay ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay xiisadda ka tagan Baydhabo, iyadoo warar xasaasi ay soo baxayaan oo ku saabsan natiijada waxyaabihii laga soo saaray lagu wada hadlay shirkaas intii uu socday. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay markaasi Xanta Wararka u sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilay xubno ka socday musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dalka ayaa muujiyey siduu uga xun yahay dhibaatadii shalay ka dhacday Baydhabo ee dhimashada iyo dhaawacaas xooggan sababtay. Waxaa intaasi kadib Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Aadan Fargeeti iyo siyaasiyiin kale ay Villa Soomaaliya weydiisteen inay ka taageerto sidii Lafta Gareen xafiiska looga saari lahaa, maadaama uu wakhtigu ka dhacay, siday xubnahaasi ay ku doodeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxay xogtu tilmaamaysaa inuu doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed ay muhiim u tahay, islamarkaana uu muddo kororsi loo ogolaan doonin, sida uu kulankaasi ka sheegay. Kulanka siyaasiyiinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xigay shir kale oo dhacay. Waxa uu dhex maray afhayeenka Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorshe u dejiyey sidii meesha looga saari lahaa Lafta Gareen, iyadoo istaraatiijiyad la mid ah tii Shariif Xasan Sheekh Aadan meesha looga saaray ay saameyn doonto. Shariif Xasan ayaa la siiyey $3 milyan oo lacagta Maraykanka ah xilli Nabad iyo Nolol loo fududeeyey inuusan markaasi issharaxin. Waa xilligii Nabad iyo Nolol, iyadoo loo fududeeyey inuusan issharaxin oo uu isaga dhaqaaqo kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed xilli ay taagneed dooda muddo kororsiimaha, maadaama Lafta Gareen ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin si weyn ugu doonayeen inay ku fadhiisiyaan kursiga. Waana uu qaatay lacagtaasi Shariif isagoo ka dhaqaajiyey doorashadii kursigii Koonfur Galbeed. Sidaasi oo kale waxaa hadda socda qorshe uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xalay gadka telefoonka ku wada hadleen. Sidaasi awadeedna Addis Ababa laga ogoleysiiyey in aysan difaacin Lafta Gareen. Wararka aynu ogaanayno ayaa sheegaya in Cabdilcasiis Xasan Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ay u badan tahay inuu qaato lacag si uu kursigu u baneeyo, maadaama cadaadis xooggan uu fuulsan yahay marka loo eego Itoobiya oo ay markaasi dhowaan saaxiiboobeen oo dhinaciisa laga faramaroojiyey xilli isu soo dhowaanshiyo ballaaran ay dhex martay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ka hor inta uusan markaasi dhicin ama markaasi intuusan dhicin heshiis iswadaarsay xogaha sirdoon ee labada hay-adood ee ugu waaweyn ee xagga amniga ah labadaasi dal. Balse waxaa la ogaan karin go-aankiisa ama waa markaasi balse waxaa la ogaan karaynin go-aankiisa kama dambaysta ah uu qaadan doono, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela. Xiisadda Baydhaba ayaa buddig u noqon doonta sida Lafta Gareen loo wajaho, taasi oo seeftaasi haddii ay gaadday ku socoto Saciidaniga sida weyn u diidan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor Oo si weyn loogu dhaliilsan yahay tallaabooyinka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab in laga qaado maamulkiisa oo aada loogu dhiban yahay, iyo Axmed Madoobaha sida weyn isugu ballaariyay Jubbaland muddada dhowrka sano ah, maadaama loo arko inaysan Villa Soomaaliya iyo hoggaanka markaasi maamuladaasi aysan isla jaanqaadi karaynin marka loo qiimeeyo awoodaha ay daydayaan iyo arrimo dhowr ahna ay ku kala aragti duwan yihiin. Si kasta oy xaaladda noqoto, barnaamijyadeena soo aadan waxaanu ku dul istaagi doonaa tallaabooyinka markaasi sida weyn loo filan karayo, annagoo markaasi la hadli doona xubno arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya. Geesta kale, isla Koonfur Galbeed ayaanu joogeynaaye, fadlan le garay oo sheergaray barnaamijkan. Ciidamada mucaaridka ah waxaa markaasi la filaya in mar kale iyaga iyo Koonfur Galbeed ay ka dhex dhacaan xiisad siyaasadeed ama dagaal, sida wararku tibaaxayaan. Wararka aynu kasoo helayno magaalada waa magaaladaasi Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, sidoo kalena xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, ayaa sheegaya inuu yidhi halkaasi ay ka taagan tahay xaalad cakiran iyo markaasi xaalad laga filan karayo in mar kale la isgacan qaado, kadib markii ciidamada taabacsanaa mucaaridku ay maanta dib ugu laabteen laguna arkayay gurigii musharax Fargeeti ee shalay dagaalka culus uu ku dhacay, sidoo kalena halkaasi ay ku weerareen ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Maxamed Dheere ay galeen guriga Maxamed Fargeeti iyagoo hubaysan, ayna halkaasi fariisin ka dhigteen. Sarkaalkan ayaa laga soo xigtay inay hadda dagaalka ku soo biireen markii lagu weeraray gurigooda, waxaana hawada laga saaray isgaarsiinta magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa maanta kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Mirifle, isagoo kala hadlay xal u helidda xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo. Fariin ay soo direen xubnahaasi mucaaridka ah ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxay markaasi ay ku muujiyeen hanjabaado. Maleeshiyaad daacado ah wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, waa sida xoguhu ay sheegayaane, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa soo diray fariin hanjabaad ah, kuwaasi oo ay markaasi sheegay inay markaasi ka aargudan doonaan maamulka Koonfur Galbeed dhacdadii shalay Jimcihii Baydhabo ay ka sameeyeen. Waa sida ay markaasi ku sheegeen fariintaasi ay soo duubeen. Muuqaal mobilka lagu duubay oo lasoo geliyey baraha bulshada ayaa waxaa markaasi kasoo muuqday dhowr nin oo sheegtay inay yihiin saraakiisha markaasi Badbaadada Koonfur Galbeed, isla markaana la tilmaamay inay hadda abaabul wadaan. Dhinaca kale, barakac ay sameynayaan dadka ku dhaqan xaafadaha Baydhabo ayaa la dareemayaa kadib shaqaqadii shalay ka dhacday iyo waa dhimashada iyo dhaawaca xoogan sababtay dadka rayidka ah ee lagu kul diriray. Cabsida dadka qaxaya ayaa ah inay mar kale dushooda ku dul dagaalamaan dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfur Galbeed ee isdiidan, xilli ciidamada daraawiishta nabad sugidda Koonfur Galbeed ay amniga xaqiijintiisu sheegeen inay iyaga looga dambeyn doono, inkastoo kuwaasi ama ciidamadaasi dadka arrimaha amniga yaqaana ay sheegeen inay yihiin kuwa daacad u ah Lafta Gareen. Fariintan hanjabaadda ay soo direen hoggaanka saraakiisha ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa sii murjisay xaaladda Baydhabo xilli xiisadii ay ka taagneyd saacadii aynu soo tagnay. Waa hagaag, qeybihii dambe ayaan soo istaagnay. Saaxiibada sida tooska aynugu xidhanow, waxaan si aanba qaadi doonaa barnaamijkan iyo arrimaha ku gadaaman. Saaxiibada sida tooska aynugu xidhanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaaciyey baaritaan ku socda saraakiil lacag ka qaata ama lacag ku qaata sii deynta qaraxyada. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: "Fulay xantiisa ma mooga. Qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca baabuurta ciidamada ayaa lagu soo geliyaa, saraakiil ayaa jagboontisada ka soo fasaxda oo askarta amar siisa, meel cidlaha la iskama xanto," ayuu yidhi Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa si weyn loo hadalhayaa hadal ka soo yaray madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa in ay jiraan saraakiil lacagaha konkooda ay ku soo dhacday, kuwaasi oo baaris ay ku hayaan laamaha ammaanka, goordhowna lasoo saari doono, isagoo sheegay inay markaasi la kaashanayaan hay-ada ajaanib ah oo markaasi uu sheegay in iminkuba lahaayaraadka xubno qaraxyada fuliya lacaga qaatay soona daaya qaraxyo, kuwaasi oo lagu daba jiro. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xidhanow.